Madaxweynaheenu waana midda ku kalifaysa inuu maanta Cali Jeyte labada lugood qabtoo dhaha: "Abtiyow, kaala dhulkaygii iyo xore. Adaa qabiil laandheeraa ka dhashay, qabiil aan baqayn, qabiil aakaha wax ku furanaya adaa ka dhashay. Beebahii annagana laka furayay, kaale abtiyo ku hay." Asna wuxuu leeyahay Cali Jeyte: "Beebayaasha igu soo wareeji, markaasaan reerka ku difaacayaa." Waa madaxweynaha, waa Cabdiqaadir Boos, waa kaa gabadha laga sheekaynayo ee labada dugsiyood kala dhigatay, dugsiga garoobada iyo dugsiga gabdhaha la kala gelinayo. Ragga la leeyahay ee gabadh islaantaadi caawa xaafadda kugu imaan maysa, ninka la leeyahay waa Cabdiqaadir Boos adeerkii iyo madaxweynaha walaalkii. Waa madaxweynaha oo ah madaxweyne Hiraab ama nabadoon Hiraab. Waa midka diidan Xawaadle inay hub helaan oo aaminsan hadday hub helaan inay madaxa soo qaadayaan oo ra-isul wasaare iyo madaxweyne beri qaadanayaan oo ay awoodda Hawiye koobaad noqonayaan, maadaama dagaaladii dhacay la isku bartay Al-Shabaabo, reerka keliya wax sifaystay noqdayo, reerka keliya laandheeraha noqdayo, reerka Hawiye maanta ugu magacdheer noqday. Hadday hub ku darsadaan, buu yidhi, Hiraab la maqli mayo. Hiraab wax la yihahdo la maqli mayo. Ra-isul wasaaraha madaxweyne ayaa qaadanaya, awoodda Hawiyena ku soconaya. Taasaa kalifaysa inuu u diidan yahay hubka, haddana in la xoreeyuu rabaa. Cabduqaadir Boosow, ora tuutaha qaado reerkaaga. Gooja Cadde, Gooja Cadde ha ku hayn, iimaanka Alla kaa qaadiyo. Fulayahow, fulaygu dhalay, orod dagaalka aad oo walaashaayo eedidaa soo furo. Waa kuwaas leeyahay laba dugsiga kala dhigtaan, dugsiga garoobada iyo dugsiga gabdhaha. Laa ilaaha illa Allah. War ma nolosha noocaasa reerkayga ku nool baan miidiya imaan laha. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qubnaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa hogaamiyaha beesha Xawaadle Cali Jeyte Cismaan iyo hogaamiyaha beesha Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankoodii maxaa ka soo baxay? Qodobada la isku dhiibay ee nadka la isku taabsiiyeyna maxay ahaayeen? Waa idin dul istaagi doonaa iyo halka uu ku dhameeyey. Kolba guul ma jirto, waa lagu kala kacay fayskii hore, la isku fahmi waa. Waa xashaashiqi doonaa, waa idin dul istaagi doonaa. Qodobka kale aan dul istaagi doonaa waxaa ka mid ah hay-adda Bisha Cas ayaa booqatay labada maxaabiis ee ay kala haystaan Somaliland iyo Khaatumo State. Waa qarankii berida weynaa iyo maamulkii 15-ka beri dhisnaa ee qaawiyey maxaabiista la kala haysto, ayagoo raba sidii maxaabiista loo kala wareegsan lahaa. Ayadana warar baan idinkaga hayaa, talana waa ka dhiibayaa maxaabiistaas qaabka loo kala wareegsanayo iyo qaabka xaali noqon. Waa tala aniga aan ka dhiibanaya Ayuub ahaana. Aan ka hormaro Cali Jeyte Cismaan oo hogaaminaya ama aftida manaha afka ku hadlaya hogaamiyaha beesha Xawaadle ay weliba u igmadeen ah, Hiiraan Statena isagoo xukuma, ayaa xalay 12 saac oo xiran makhribkii ilaa salaad subax waxay wada fadhiyeen asaga iyo hogaamiyihii beesha Hiraab Xasan Sheekh Maxamuud Culusow. Cali Jeyte haddii la kulmay Xasan oo abtiyow abtiyow ku haya ayaa ajandihiisii soo bandhigay. "Abti, maxaa iga doonaysay? Adaa ay ballansaday," buu yidhi. "Abti, waxaan kula doonayaa," buu yidhi, "kaa doonayaa maanta marti baan ku ahay, caawana Maxaas baan wada joognaa, gartay. Abti, waxaan kaa rabaa biduuna shuruud inaad dagaalka ila gashid. Dadkii kale reerkaagii waad xoraysay adugu kow, nimankii Habargidirna dhulkoodii inta badan waa xor. Labo, cid kaloo maanta garab isiinay, reerkii aan ka dhashay baa dhulkooda la haystaa, waa Abgaale. Reerkii waa dirgan laaye, nuuxsan waaye. Al-Shabaab waxay awood lahaayeenna waxay isku keeneen Abgaal. Abtiyow, maanta waxba shuruudahay hordhigine, wax kasta diyaar baan lahay marka aan guulaysanee. Abtiyow, maanta ila duul oo cadowgaas ila dib." Abtii dhegaysuu yidhi, "Shuruudaha kugu badin mayo," buu yidhi, "shuruudaha kugu badin mayo. Abtiyow, horta kow, gobolkan Hiiraan inuu laba gobol yahay, adigu aad Hiiraan kaliya u taqaanid, inuu laba gobol yahay ii ansixi oo dikreetaadu qalinkaagu ha karataa, waa kow. Abtiyow, tan labaadna madaxweyne iga dhig ku odhan maya," buu yidhi. "Hubka Abgaal haysto ee aad ku saftay Ee beebayaasha leh, ee tignikada leh, ee suogaya sakaawayaasha leh, ee afar dhuumoodada leh, ee beebayaasha leh, ee hamarta leh, ee haddii alkoy macafiyada leh, abtiyow, hubkaas Abgaal ku dagaalami waayee inta u yeedhid, bal at least inoo kala bar aniga iyo Abgaal. Markaas dagaalka biduuni shuruud baan ku galaya. Abti, qoryahan aad u jeedid ee aad leedahay dhul igula xoree, meesha la yidhaahdo dhul Abgaal igu xoree, abti, qoryahaas ari la soo gaday iyo geel la soo gaday iyo habar miskiin oo 2000 meel u taallay guntiga ka soo fudhay iyo oday miskiinoo tubaa ka gadi jiray oo wax allaale wuxuu hayay miiska saaray baan inta isku gegeynay, iyo gabadha Maraykan joogtay, midda Australia joogtay, inta isku dardarnay baanu ku iibsanay qoryahan. Dowladnamo siin, rasaas hadday noqoto, waxaasoo dhan annagaa isku yabyabanay, jeebkaygaan ka gadnay. Hubkii aan jeebkayga ka gaday, abti, kusoo baabi'in mayo dhul Abgaale. Bal markay u yadhahay beebayaashaan iyo waxaan ku xoreeya de meeshaan Abgaal waxaan ku xoreeyo, abti, gacantii geli oo reerka aa ka dhalatay ee aan xabad ridayn ee qac markay yeedhabadabada jeedinaya, haddaysan hubka ku xaragoonayaan, aniga ii dhiib, anaa ku dagaalamaya. Xasan waa taqaanaan. Xasan wuxuu yidhi: "Abtiyow, maanta shuruud hay hordhigin, hub aan ku siiyo ma hayo. Kow, degmooyin ama gobollo hadeer inaan saxiixana ha iga sugin, bilaa shuruud baan kaa codsaday abtigay haddaad tahay. Abtinimadu markay nabadda la joogo bay ku fiican tahay," buu yidhi. Abtinimada iyo qarashow qarashowgu markuu socday bay abtinimadu ku fiicnayd. Markii wax la wada cunaana dadku wada duulaa. Ee abti, marka hore dhuunta aan wada qoysan. Abti waxaa jeetaane, abti, marka hore dhuunta aan wada qoysan, annagoo dhuunta noo wada qoyan tahayna aan duulaan wada tagno. Laakiin anoo haraadanoo dhuunta way qalalan tahay, abti, neeftaa igu dhegaysabi. Waan ku salaamayaa. Fadhigaa looga kacay. Odayaal uu ka mid yahay saaxiibkay ninkii la odhan jiray Sambalorshe, waan u baxiyey, Xawaadluna u yaqaanaan afhayeenka Hiraab, ayaa isku maray baashii. Kulamo kaluu ballamiyey. Madaxweyne adna joog buu yidhi, Cali Jeytow adna joog, waa shiraynaa. Xaggay ka dhacday, laakiin wax ka soo baxay ma jiraan, waa lagu kala kacay. Cali Jeytona wuxuu yidhi: "Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi." Marka Cali Jeyte niman baa ku lamaansan oo dee dulaaliin waaweynah baa xodxodanaya. Waxay leeyihiin: "Niyahow, degmooyinkan iyo beladan iyo beebayaasha ka sheekeyn xagga dhigo, labadaada milyanna jeebka ku rido, ciidankan Xawaadlana ku dagaalgalo." Sida ugu maqaalaha ninkaasi go-aan buu gaaray. "Wallaahi Ilaahayba ima calfo," yidhi, "Ilaahayba ima calfo haddaan raggii ila soo dhintay ee Macawisle Xawaadle aan gato oo aan dhiigooda iibsado maanta, oo si bareefada aan dhiigooda u iibsado. Ilaahay ima calfo, kaan kale Allah igu." Kulankaasna waa lagu kala kacay. Mar labaad iyo abaabul iyo Xasanow adna wax ka soo kac, Cali Jeytow adna wax ka soo kac ayaa gorgorta ku maraya. Cali Jeyte wuxuu yidhi: "Intaan sheegay haddaan laysiin karin, walaalayaalow, yaan isku akhri seegin. Shabaab xaduudeedaan ka xirtay, halkaygaana joogayaano. Qabiil kale, qabiilkayga inaan qabiil kale AMISOM uga dhigo ayagoo dulman oo aan wixii ay xaq u lahaayeen haysanna diyaar umahay." Hadda Xasan maxaa ku taqaanaa? Marka Xasan isagoo maanta saa u dhibaataysan oo Habar Gidirtii qarashow qarashowga saa ugu weeraarsanayd.